Ragga meesha jooga inaadeer gacaliya, hadday gabadhii waxaa samaynaysay hadday xiniye leeyihiin, lama dheheen kabaha afka iigu soo qaad. Maadan cafiyin adigu, laakiin Soomaalidu horay u tidhi xiniyo kuwa kugu jira maana waa kuwa garabkaaga taagan. Kuwa ka dambeeyaad og tahay, kuwa ka dambeeyaad og tahay inaadeer gacal iyo cadaab cadaabi dhashay adduunka rogaya. 33 sane waxaad ururinaysay 30 daqiiqo ku soo gebagabeeyey inay ka dambeeyaan baad ogtahay. Marka dantaadaa ku jirta inaad cafidid, inaad dhahdo waan cafiyey, inaad sidii ay ku tidhi kabaha afka iigu soo qaad, inaad ugu soo qaaddo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dee kaaliya afka la geliya ummadda ha soomanaanina eh. Ile wuxuu waa wixii niye cidiida kama laha. Wiilkayga reer Sheekh Isxaaq anuu idinkama xigo. Waxaa dad kale cunayaan, waxaa la qaadanayo, xilalka la qaybinayo, mas-uuliyadda la qaadayo, shaqada la qabanayo, waa waxaad dead u soo dirirteenba, waa u soo jabhadayseenba, kaadidiina u soo cabteen. Wixii aad kaadidiina u soo cabteen inaad Cabdiraxmaan Ciro Isaaq ahaan uga hadhaan mahee, waa kaa shalayba la socoteen ee waxa weeyaan sheegaysa iminkabe. Dee kaalaya waxaanu cunayana la cuna. Israa'iilna waa ka degaya, kaalaya u raaca. Maxaa idinku gorihiisugu saaraysaan? Miyaa laydinka xigaa? Laakiin dad Somalilandara inaad tihiin baa annaku idiin naqaanaa, walaalahaya inaad tihiin baa idiin naqaanaa, waddankanna inaan wada leenahay baa idiin naqaanaa. Dee waxa weeyaan qabiil ahaana qabiilkaa tihiin, anana aanu qabiilkaa nahay, qarankaasina uu kaa aynu wada leenahay uu yahay, xuduudda Somalilandna xayndaabka inaga dhexeeya uu yahay. Wixii intaa ka shisheeyana dee ay dowlado kale oo inala jaaran yihiin, intaas baa anagu ognahay. Intaasi markaa inaan idinkama xigno. Inantaasi hadday ciidankii qaranka ay gowrgowracday iyo hadday sawirra ku soo gashayba, waa ciidankeediiyo ciidankana kama xigo anigu. Gabadhaasi iyo ciidanku waa ciidankoodii, waa ciidankay maantaba calanka ay u dhimanayeen ay sidatay ku xaragoonayso, waa ciidankay caasimadii ay amarka laga soo siinayey maanta dhex joogto ee ku dhex naaloonayso, ku damaashaadayso. Annagana cafis bay naga tahay. Waa inantayadii, sharaf iyo karaamay agtayada ku leedahay. Dhulbahantana annagu cuqdaduma qabno, dadka yagiiba u naqaanaa. Waxaanu soo ognahay inay tallaabo qaldan ay qaadeen, qarankooda inay usoo noqdaana ay qurux badan tahay. Cidiida kama xigto dowladdiinana, cidiida kama xigto taladeedana, cidiida kama laha. Annagu sidaad qabiil uga tihiin baanu qabiil uga nahay, sidaad idinkuba qabiil u tihiin uun baanu qabiil u nahay. Qarankuna waa waxaa ummadda ka dhexeeya ee kaa Dhulmahantay iyo kaa Warsangeli iyo kaa Magaadle iyo kaa Cabaas Muse iyo kaa Gurgure iyo kaa Fiqishini iyo kaa Madhibaan iyo kaa Muuse Dheriye iyo kaa Gadabuursi iyo kaa Ciise iyo kuwo kale oo badaniba ay u leeyihiin un baan annaguna qayb uu ka mid nahay. Markaa qabiil qabiil haysta ama qabiil qabiil gumaysta ma nihin, qabiil qabiil marti u ahna ma nihin, qabiil qabiil magan u ahna ma nihine, qabiilo qarankana uu ka dhexeeya baynu nahay. Intaa waa inaa liqdaan. Wixii tolnimo ah, dee hadday tolnimo noqonayso, inaanu nimankaa Hawiyaba Erar Somaalaan isla nahay, niman Dira iyo niman Hawiye Erar baanu kala nahay. Markaa erarnimadu dee dowlad nooma noqonayso ee laba dowladoodoo jaara oo is ixtiraama oo wada dhashay oo walaalaabanu. Xaggana Ciisaa naga xigoo madooba Dir ah oon weliba Dir isla siinahay oo Hawiyahaba naga sii xiga, isna waa dowlad kale oo jaarka nala ahun. Xuduudaasun baanu kala badha. Dhinacaana waanu degnaa Jabuuti, dhinacaa Soomaaliyana waanu degnaa, dhinaca Itoobiyana waanu degnaa. Laakiin markaanu Somaliland nahay, xuduuddaas innakaa wada leh, innakaa isku qabiilahoo qabiilkeena la yidhaahdaa Somaliland. Somaliland haddaynu meel ku darsanayna inagoo wada soconno baynu tegaynaa, haddaynu samada gelayna inagoo wada soconno baynu tegaynaa, haddaynu cid weerarayn inagoo wada soconno baynu weeraraynaa. Ma fahantin? Marka inaad arag qarannimada ayayna deeqdaa. Qabiil meelayna geyn maayo, meelna inooma wado. Muqdishona waxaa yaalla horaanu uga soo quusannay, midnimadana annakaa isku daynay, haddeerna waxa weeyaan dee annakaaba kaa jecel.
Naga dishay meesha horta xaafad Garxajis bay noqotay. Maalin dhoweyd waxaan arkaya gabadhii la dhihi jiray Goosha Qaranka oo waxay tidhi Habar Awaley jamhad jamhad baa ka jawaabta. Haddiinaan jamhadda wax iska dhihi karin, waxaa jira diracyo badan oo iga yaraaday iyo googarado iga yaraaday. Waa wallaahi kelmad beena kuma darayo. Habar Awaley shalmada iga yaraaday baa jira, kaalaya kuwaasaan idiin xidhayaay. Ilaah baan kugu dhaariye, bal eeg waaya ka soo gudub. Ma cadiifad hadlayo, si gobonnimole baan rabaa inaynu u wada hadalno, waaqiciga dhabtaana isugu sheegno. Inadeerow, Qaran baad ii sheegaysaaye, halkaa ma la dhihi karaa maamul ma ka jiraa? Maya. Inaadeer gacaliye, isimadiibaa isu soo fadhiistay oo aannu ogayn isinkii beeshaada Habar Awal lagu lahaa sidii jiirkan keliyaha buuran, sidii jiir bararay, waxba kamuu hadli karo. Hadduu xiniye leeyahay faqashtii buu la hadli lahaa. Meesha sida ciyaal waxaan ku idhi jirri ah isimadii noocaa isugu jawaabayaan oo aad ogaydeen. Buur Madow ninkii inta soo istaagay wuxuu ahaa lahaa khamri baan cabbi, geel duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa? Ma aha inaan ku xadgudbayo isin, xaasha, kuma xadgudbayo. Waa hadalkii isagu uu yidhi, weliba saxaafad intuu u yeedhay. Ka soo gudub, isaga oo Habar Jeclo ah, gaar ahaan beeshaada, madaxweynihii Muuse Biixi kii lahaabuu ahaa. Muuse Biixi xaq wuxuu u leeyahay in inta baasiin lagu shubo dab lagu dhejiyo. Waa isimadii iyo madaxweyneyaalkii waxa noocaa isula hadlayey. Maamul ma ka jiraa in adeer? Maya. Qaranka ha gaadhin, magaca qaranka xagga iska dhig. Ka soo gudub in adeer gacaliye. In adeerow, ma madaxweynahaagu inuusan siyaasi ahayn waxna wadi karin baan kuu sheegayaaye. Wuxuu ahaa ninkii ummaddii uu matalayay la soo hor istaagay 194 dal baan bariyey, Yuhuud baa soo jawaabtay. Inaa lilaahi wa ilaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata inaa billaahi caliyulcadiim. War in adeer, wuxuu yihi aniguba dadkaan ahay daanadii ku gaadhiya daqarka aad ka qarisay baldacuun isugu baydh waxa kuugu dara sheeka lagaa daweeye. In adeer, maanta duruufaha ku jeexjeexay. Anigu maanta dawlad baan ahay, cadaalad, kala dambayn, ismaqal, wanaag uu ka jiro. Waayahay, kelmaddaadii ugu dambaysay baan u soo noqonayaa oo ahayd Fihiimo Qoojo waanu cafinay. Waa markii koowaad hadalkii aan lahaa maahmaah qallafsan baan ku maahmaahayaaye gabdhuhu ha iga raalli ahaadeen. Raalligelin baan ka sii bixinayaa, waayo horaa loo yidhi ama afeef horaa la dhigtaa ama adkaysin dambaa la yeeshaa. Inadeerow, waxaa la yasiilku baa laya hadduu ilka leeyahay gus badanoo isbitaalka yaallaa la arki lahaa.
Somaliland buu matalayay. Cabdiraxmaanna Garxajis ma matalo ee qarankuu matalaa, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu matalaa. Wiilka Dhulmahante ee uu maanta nolosha u doondoonayo, ee uu leeyahay halkaad ku xidhantihiin iskaga soo baxa, ee uu leeyahay dadkiina soo dhex gala, ee uu leeyahay ummaddiina la noolaada, ee uu leeyahay mashaariicda ha laydiin soo daayo, ee uu leeyahay dowladnimada ka soo qayb gala, ee uu leeyahay hubka iska dhigoo ciidanka qaranka ku biira, ee iyo kaa waxa weeyaan Ceerigaabo jooga ee uu gogasha nabadda ah ku qaabilayay, iyo kawaa Salal jooga, iyo inta kale oo dhan dalka kuwa joogta ayuu madaxweyne u yahay. Kuwaasaana soo doortay. Lixda gobol ee Somaliland baa laga soo doortay. Ma dooranin qabiil Garxajis la yidhaahdo, manay dooranin qabiil kale. Waxaa doortay shacabka Somaliland isku dhan, hayb walba, beel walba waa doortay. Marka waxa weeye baahashi qabiiliga ahayd ee ayaad nidaam u haysataa. Nidaam maaha qabiilku. Qabiilku waa litacaarafu keliya, waa la isku garto un inaan anigu ka dhashay reerka Habarawal, inaan nin Sacad Muuse ahay oo Gebel iyo Hargeysiya nawaaxigeeda meelaha aan ku badanahay. Intaasu weeye, waa litacaarafu. Inuu kaasina nin Garxajisa yahay oo waxa weeyaan Ismaaciil Sheekh Isxaaq yahay oo isaguna deegaanadaa degan yahay, kuwaa kale Habar Jecla yihiin deegaanada ay degan yihiin. Waa saas. Adigu aad Dhulmahanta tahay oo nin Hartiya tahay oo Daarood Ismaaciil Jabirtiya, waa litacaarafu. Laakiin there is no system. Qabiilku system maaha. Systemku waa nidaam iyo sharci iyo maamul shaqaynaya weeye. Maalinba qof qabanayo, maalinba intaasoo qabiil aan maanta nidaamka dowliga ee Somaliland ku jira aan ku jirin ma jiro. Wasiir, intaasoo wasiir baa jira oo beel walba ah, beeshayda ah, beeshaada lafteeda ah. Xildhibaanadu waa saas oo kale, ciidanku waa saas oo kale, hayb walba way leeyihin. Ummaddu system baa ka dhexeeya, qabiilku waa lagu kala duwan yahay, waa la tacaarafu. Haddii si kale loo dhigo, inaad yaro dowladnimada ayaanu aan garanaynaa. Qabiilkan iyo waxa kan dee dadkunbaa iminku nagu soo shacbaxayba inaanu Misaaq nahay, Dadkaa Somaliland degana, dad ehelkayga iyo Somaliland aanu isla nahay yihiin unbaanu naqaan. In Dir iyo Daarood la kala yahay dhawaa baanu baranay, waayo waxaan anagu dhadhaba kuma hayno, macnana uma aragno. Laakiin nidaamkaa dawliga ah baan anagu afgaraynaa, dowladnimada ayuun baanu markaa kula hadlaynaa iyo nidaamkaa qaranka ee inaga dhexeeya. Waxaan ku leeyahay wiil Dhulbahantaa markaa tahay, raahagar tahay, nin laandheeraa baa tahay, dhulkaagii baad joogtaa. Dowladnimo haddaad ka dhisato iyo haddaad qarankaaga ka mid ahaato, labadaba xor baad u tahay. Cid cuqdad kuu qabtaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waa qabiil, qabiilkaasi intaasoo haamood bay u kala baxaan, dhulkoodii way joogaan, nidaamkaa dawligaa bay ku qanacsan yihiin iyagu say u dhan yihiin. Kaa maanta fuulay iyo kii laga dejiyey iyo reerahooduba waxay ku qanacsan yihiin qarannimadaa Somaliland. Somaliland taasaana deeqda, reer hebelnimadu nama deeqayso, meel nama geyso, laakiin qarankaasaana deeqa, kaasaana ku kala dambaynaa, ummaduna kaasay nagaga nabad gashaa, kaasaanu wax ku qabsanaa, kaasun baana kaanu ku qanacsannahay. Adigana kaa sanka kaagama tolinee, waxaa lagu leeyahay kaasaad nala leedahay. Haddii aad adigu rabto rabitaankaaga weeye, haddii kale cid qori qanjaha kaagama gujinaysa halkaagii waa.
Adeero, wallaahi inaad aamustaa ka qurux badnaan lahayd. Horta gabdhaha waa raali gelinayaa, maadaama oo aan xoogaa maahmaah yar qallafsan aan raba inaan soo qaato. Ilmaadeerayaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo horta iga raalli ahaada, iguna qaata. Inadeerow, hadalkaaga waxaa ugu horreysay, kelmaddii ugu horreysay ay ahayd xog baad noo sheegtay. Inaadeer gacaliyo, horta aad baan kuu salaamayaa. 3 sano mise 4 sano wax walba waad ogeyd, waadna arkaysi, meesha ay marayaanna waad arkaysay oo waad ogeyd. War inadeer gacaliya, waxaa tidhi Majeerteenka isku laynaya Boosaaso. Horta Majeerteen kulama hadlina, waxa kula hadlay waa aniga oo Dhulbahanta ah, nin Dhulbahantaa baana, gaar ahaan nin Faarax Garaada baana. Markay ka sii degtay nin Axmed Garaada baana. Markay ka sii degtay War muudka gal, waa maxay reerka qalbadii baa wada?
Dhulbahante.
Cabdicasiisow, muud ka galde, maxaa kaa qaldaday ninaa warka?
Waxaa hadalkaagu ahaa ismaynaan aqoonoo annagu idinmaanaan aqoon. Waa runtaa, inaynaan aqoonna waxaa u makhraatiya inaadeer haddaadna taqaanaanba wallinaan dagaal noola soo aadeen. Anaa kaaga makhraati furaya, Habar Awali dagaal nalama soo aadeen. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, ninka halkaa saaran baa dagaalka bilowgiisii wuxuu yidhi Habar Awal isma naqaanee waannu isbaranaynaa. Meel walbuu yaallaa maanta YouTube, meel ushaa doontid ku qor. Inadeero, waannu isbarannay, waad garanaysaa. BM ka lala hortaagan yahay oo BM kii la aamini waayey oo labada kabood la sito baa ka dhacday. Si fiican baynu haddeer isu baranna. Waa yahay, gaar ahaan reerkaaguu ahaa Habar Awal buu ahaa, nin Habar Awala buu ahaa. Horta inaadeer gacliya, anaa taa marka kaaga makhraati furayoo namaynaan aqoon, haddaadna taqaanaanna namaynaan soo aadeen, wallay ka tah. Waa taasi, waa buruuf cad. Waa yahay, marka aanu soo noqdo waaqiciga dhabta ahee maanta jira, warniyo horta adduunku inaadeer gacaliye abaskuul baa laye, meelna ma wada joogo, warna iskuma seegana. Inaadeer, waxaad igu tidhi qaran. Maalin dhoweyd waxaa la waraystay nin ka mid ahaa ciidamadii Gacan Libaax galay, laakiin isagu aan Habar Yoonis ahayn, ciidagala ah oo askariya oo dirayskii ku labisan baa Hargeysa dhexdeeda lagu waraystay. Wuxuu ninkaasi ka qoomameeyey maadaama uu Cabdiraxmaan dartii Gacan Libaax u galay, dadkiina uula dagaalamay, buu ka qoomameeyo. Wuxuu yidhi Garxajisnimadu xataa inay wada jirtaannu moodaynay ee raggii Habar Yoonis oo hebel lahaa oo hebel lahaa oo aanu difaaca ku wada jirnay maanta madaxtooyaday joogaan, anna cidi lambarka igama qabato. In adeerow, adigu Habar Awal baa tahayoo qarankan aad ii sheegaysidii handuu jiro, in adeer gacal iyo amni iyo maamul iyo kala dambayni inuusan jirin anaa kuu sheegaye e. In adeer gacaliyo, islaan iyo odaygeeda intay isku dhaceen laamihii booliiska ay tagto ma dhaheen, ma dhahdeen nafta ha la ii dhaafiyo, oo lama jarjareen oo lama dileen isagoo 20 nin oo booliisa dilayso? Waa booliiskii hadda amniga dhegayso.
Waa handii meesha waa maamul, magaca maamul baad sidataa, qaranka xagga iska dhigin adeer. Isagoo weliba aad u calaacalaya, gaar ahaan reerkaagu ahaa nin Habar Awala buu ahaa. Tollaayey, war tin libaaxow, war tolmo jooga miya inaadeer? Halkaas miyaa maamul ka jiraa? Gaar ahaan reerkaaga, reerkaagaan ku dhex jiraa inaadeer. Taliyihii saldhigga ina mooga haystay isagoo hurdo mindi carabi laguma gowraceen haddii meesha maamul ka jiro inaadeer. Soomaalidu horay bay waxay u tidhi waxaa daysaaliye waxa ka sokeeyaday inaadeer. Horta bal intaadan qarankaba u gudbin, qolyaha reemiyiga caanaha marka geela laga liso, waxay ciyaalku jecel yihiin qayb caanaha ka mid ahoo xoor la dhaho. Marka ciyaalku si ay caanaha u cabbaan xoortay jecel yihiin inay cunaan. Qofkuna hadduu xoorta cuno caanaha ma cabbi karo, xoortuna wax haynaya ma aha, waa xumbo. Marka Soomaali baa horey waxay u tidhi dhayda dhan xoortu iyadaa kuu soo dhici doonte. Horta inaadeer waxaan uga jeedaa middaa, inta aadan qaranba gaadhin horta meesha maamulma ka jiraabaa ka horraysa. Waaya inaadeer gacaliya, gaar ahaan reerkaaga adiga waa Habar Awale inaadeer, labadii dhallinyarada ahaa oo laamaha sirdoonka ka mid ahaa oo la soo dilay oo gaadhiga xaafadda 150-ka lagu dhex geliyey inaadeer reerkaaga yahay. Garxajisna wuxuu idinla soo baxay waraaqintaa dheer leeg uuyo soo xisaabtama inta aad
Joogtaa dhulkaaga waad haysataa, dadkaagii xor bay ku yihiin. Isaaq maanta kuu taliyaa ma jirto, Isaaq ku gumaysan jiray ood ka xorowdayna ma jiro. Dadkaa Isaaqna waa dadkaa ehelkaatiina, abtiga iyo ilma abtiga wada tihiin, aad isa soo gashaan. Kuwa aad maanta maxaabiista u haysato waa dadkaagii uun, waa kuwii aad isku deegaanka ahaydeen inta ugu badan leh. Kuwa kalena waa ciidankaagii qaranka ee 15-ka sannadood aad wada joogteen, eed aroor walba is arkayseen, maalin walba is arkayseen. Annagu intaas dhowr iyo toban sano maana arag, annagu dhowr iyo tobanka sano maana arag, ma fahamtin? Marka hadalku yaanu kaa taagtaagmin. Habluhuna waa hablaheennii, hablaha Somaliland oo dhan waa hablaheennii, kuwa Dhulbahante, kuwa Warsangele, kuwa Isaaq, kuwa Gadabursi, waa hablaheennii. Sharaf iyo karaamay wada leeyihin. Mid walba, mid walba waa inanteennii. Hadday xaggaa joogaan iyo hadday xaggan joogaan, hadday magaaladaa joogaan, hadday magaalada joogaan, waxay ku joogaan sharaf iyo karaamay ku joogaan. Waxay la joogaan dadkoodii iyo dhulkoodii bay joogaan. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda iyo muunadooda iyo quruxdooda way leeyihiin. Cid saa u taaban kartaana ma jirto, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Calankoodii bay hoos hadhsanayaan, qarankoodii baa hareer jooga. Dee annaguna wiilashoodii baanu nahay, dad nooma qabno, habluhuna sharaf bay leeyihin. Taasna waa tii hablaha. Markaa ilmaadareyaal, meesha cid xumaan u haysa reer hebel ma jirto. Annagu haddaanu Habara walahay, cid naga adkaatay ma jirto, cid naga guulaysatayna ma jirto, cid aanu la dagaalanayna ma jirto. Annagii baa xoog seexan laha haddaanu cid ku duulayno inaan waxna cad baa la arki lahaa. Dee ciidama Habara walahoo halkaa u baxa. Waxaan aaminsanahay qabiilka ugu xoogga weyn Somaliland nahay, laakiin cid aanu cuqdad u hayno iyo cid aan hub u qaadano iyo cid aan la dagaalanaba haddaanan arag, yaa naga guulaystay? Ciddana jebisay waa ayo? Ma Muuse Biixi baad Habara wala taqaanay? Muuse Biixi madaxweyne qaran buu ahaa, wuxuu hogaaminayay ka Dhulbaanta ee Jaamac Siyaad buu madaxweyne u ahaa. Marka ma Habara walbuu ahaa Jaamac Siyaad? So muu ahayn nin Dhulbahantaa iyo ciidan Dhulbahantaa? Kuwa Garxajis iyo kuwa Gadabuursi buu dhammaantood madaxweyne u ahaa. Kuwa halkaa maanta ku wada dhintay hayb walba way lahaayeen, Harti bay lahaayeen, Daarood bay lahaayeen, Dirkaa kaley lahaayeen, cid walba mise Dheriyay lahaayeen, reer walba waa lahayn. Marka waxa weeyaan ciidanka qaranku waa ciidan qaran, qabiil kastaana wuu ku jiraa. Madaxweynuhuna qofunbuu noqon lahaa, qofunbuu ka yahay qaranka. Marka waa madaxweyne shaksiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta Garxajis maaha, waa madaxweyne qaran. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Ka Habara walba madaxweyne u yahay, ka Dhulbahantu madaxweyne u yahay, kaa Muuse Dheriyu madaxweyne u yahay, cid walbuu u yahay madaxweyne. Dadka reer Somaliland oo dhan madaxweyne u yahay, ma fahantay? Marka haddii maanta dhibaata soo gaadhay iyo hadduu guul keenaba, dee madaxweyne Cabdiraxmaan baa ku suntan, Ilaahay dhib ha ka hayee. Muuse Biixina, Muuse Biixuun baa ku suntan. Ayaa Habarawal meel aad isku aragteen ma jirto. Ismabaynaan arkin, maynaan dagaalamin, waxba iskumaynaan qabanin, ismaynaan dilin, dhibaataynamay dhex marin, ismaynaan soo gaadhin. Ciidanka qarankuna Habarawal may ahayn, cid walba way lahaayeen, waad bu odogtay, adaaba ka mid ahaa, ma fahantay? Markaa baashi qabiilka ahayd Iyo bahashi qarannimada ahayd ama dowladnimada ahayd dee labay kala yihiin. Qabiilka annagu dadka waanu ku garanaa un, cidna iskuma dillo, cidna iskuma maagno.